Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in heshiiska dhinaca nabad ilaalinta ee soo socda ee wadanka Soomaaliya lagu dhiqi doono uu ahaa doono mid ku aadan wadaxaajood wada laba geesood ah oo u dhexee doona wadamada ciidamada keeni doona dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliyeed ay si toos ula xaajood doonto, go'aan uga gaari karto mar kastaba cidda ciidamo nabad ilaalin oo keeni doonta wadanka Soomaaliya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo isdiidooyinka aadka u xoogan ee qorshayaasha waaweyn ee Itoobiya dalka Soomaaliya ay ka leedahay marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qir iyo qirta ka taagan magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Xogeenka madaxa Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya Maxamed Rabiici ayaa waxa uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay u sheegay inay cad tahay islamarkaana ay si aad u buuxda ay u muuqato in Soomaaliya ay go'aan ka gaari doonto cidda ay ku casuumi doonto in wadamadeeda ama wadankeeda hooyo ay ka gacan siiso waxa ugu yeedhay si loo buuxiyo gebi ahaanba firaaq kasta oo imaan karaya. Khudbad ay halkaasi ka jeediyeen ergada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ku-xigeenka xogyaha joogtada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Maxamed Rabiici ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay sii wado qorshayaasheeda ku aadan kuwa nabad sugidda iyo nabad ilaalinta, iyo inay xaqiijiso rabitaanka ummadeed ee ku aadan in dalweynaha Soomaaliyeed uu noqdo marba marka ka dambaysa mid isku tiirsanaada, sidoo kalena si aad u xoogan oo la sameeya, ayuu yidhi, wadamada kale ee ku jira qaaradda, gaar ahaan kuwa qeybta nabadgelyada u qaabilsan qaaradda, wadahadallo wax ku oola. Sida muuqata, khudbadda ay dowladda federaalka Soomaaliyeed halkaasi ka jeedisay waxa uu ahaa mid lagu nuxnuxsanayay in gebi ahaanba ka qaybgalka ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta ee loo bixiyey AUSSOM aysan ku jiri doonin dowladda Ethiopia si dadban. Dowladda Soomaaliya waxay diiday in Ethiopia ka qayb qaadato howlgalka nabad ilaalinta ee loo yaqaano haatan wixii ka dambeeyay AUSSOM, kaasoo bedeli doona ATMIS oo horey looga sii bedelay magaca AMISOM. Ethiopia ma rabno inay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga Soomaaliya 2025. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Maxamed Rabiici waxa uu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay taasi. Waxa uu sheegay in ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ay Soomaaliya hubisay 11,000 oo askari oo lagama maarmaan u ah howlgalka cusub ee AUSSOM iyadoo loo marayo heshiisyo. Sidoo kalena waxa uu codsaday in dowladaha, gaar ahaan kuwa bixiya deeqda ee taageera Soomaaliya, ay qarash gareeyaan arrintaasi tan iyo inta ay Soomaaliya ka ahaa doonto islamarkaana ay iska fogey doonto gebi ahaanba inay ciidamo kale u baahato. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa inay Etoobiya ka qayb noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta AUSSOM. Si kastay ahaataba, kumanaan askari oo Etoobiyaan ayaa dalka Soomaaliyeed si sharci iyo si sharci darraaba ku jooga. Qaarkood waxay ku joogaan si sharci ah, oo waxaa la sheegay in madaxdii kala dadambeysay ee Soomaaliya ay u ogolaadeen ciidamo aan ka tirsanayn xubnaha loo yaqaano AS AMISOM ay qayb ka noqdaan joogitaankooda, kuwaasoo lagu tilmaamay in sii socodsiinta arrimaha noocaas oo kale ay u eg tahay marba marka dambaysa mid hadeerta Soomaalida ku noqotay caqabadaada xoogan. Golaha ammaanka waxa uu markii dambe ansixiyey in 12,626 askari oo ka tirsan howlgalka cusub ee AUSSOM loo ansixiyo howlgalka inay la wareegaan. Inkastoo halbeegii dowladdii hore ee Soomaaliyeed 2018-kii ay dhigtay iyo qorshihii qaran ee loo yaqaanay STP uu dhigayay inay Soomaaliya tababarato ciidan gaadhaya ilaa iyo 48,000 ilaa iyo 80,000 oo askari oo la wareega ammaanka dalka, haddana qorshahaas ayaa burburay kadib markii uu talada qabsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii May 15-keedii markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayuu gebi ahaanba dabamarteyn ku sameeyey qorshihii qaran ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Talabooyinka ugu horreeyey uu qaadanay waxay ahayd in 5,000 oo askari oo Eritrea kasoo noqday la kala diray, halka dhowr iyo 20,000 oo askari oo diyaarsanaana lagu guray dabka kadib markii loo diray dagaallo aan qorshaysnayn iyo siyaasado aada guraacan oo laysla dabamaray. Qorshihii qaranna waxaa lagu bedelay in 22,000 oo askari ay qoratay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo markii dambe qaab caloosho shaqaysayaala u shaqaynayay iyo iyagoo ugu dambeyn ku dambeeyey hanaan aan la kasaynin ay ku qayoodeen. Qorshahaasi waxa uu meesha ka saaray in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan dalka oo dhan. Ugu dambeyntiina intii ugu dambeysay ayaa lagu dabar jaray magaalada Raaskambooni oo laga dhigay wax hubka laga dhigay oo sacabooli iyagoo Xamar laga dejiyey iyo wax lagu laayay, halka kuwo kalena iyagoo firxada ay galeen dalka Kenya. Qorshihii ballaadhnaa ee lagu burburiyey qaranka dalka Soomaaliyeed ciidankiisa soo xakaakumayay ayaa waxa uu mar kale dhaliyey in Soomaaliya oo ay ahayd inay bishan Diseembar ee haddeerta aynu ku jirno 31-keeda askariga ugu dambeeya waddanka ka baxo lagana saaro, haddeerta ay tuugayso islamarkaana ay dalbanayso ku dhawaad 13,000 oo askari oo hor leh. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa markaasi meel mariyey waxay ugu yeedheen qaraar qabyo ah oo lagu dhisayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM.
ee AUSSOM. 15-ka xubnood ee golaha ayaa meel mariyey markii dambe qaraarka qabyada ee UK ay hogaaminaysay dalka Ingiriiska, waxa oo ah iyagu kuwa weli Soomaali qalinka u haya, waxaana ogolaaday 14 cod, waxaana ka aamusay dowladda dalka Maraykanka. Isla lama garanayo sababta ay dowladda Maraykanku arrintan uga aamustay, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in aysan ka helin qaar ka mid ah halkudheg siduu u dhacayay. AUSSOM waxa ay bedeli doontaa howlgalka Midowga Afrika ee ku meel marka noqon doona, islamarkaana bedeli doona ATMIS, kaasoo hawshiisu ay ku ekaan doonto 31-ka bisha Agost. Dabadeedna ay ahayd in dhammaanba askartoo dhan waddanka laga saaro, laakiinse howlgalkan cusub ee AUSSOM ayaa la wareegi doona. Maxay haddaba ay Soomaaliya ula jeedaa inuu heshiisku uu noqon doono mid laba geesooda? Wararka qaarkood ayaa sheegaya dowladda Soomaaliyeed ay door bidayso heshiisyo laba geesooda, oo macnaheedu ay tahay in wadamada ayadu ay doonayso inay heshiiska la gasho si toosa ay u noqdaan kuwa ciidamada inta cayiman ay ka rabto, iyo sidoo kale inay kala dooqato wadamada ciidamadooda ay Soomaaliya ka joogi doonaan. Eritrea ayaa la sheegay inay diiday inay ciidanka Soomaaliya inay ciidankeeda usoo dirto Soomaaliya, kadib markay sheegtay inaysan kalsooni ku qaban hanaanka siyaasadeed ee dalka lagu hagayo, ayadoo maalmihii ugu dambeeyay meesha ka saartay inay ku biiri doonto howlgalka noocaas oo kale ah. Qoraalka qabyada ah ayaa waxa uu ogolaanaya Midowga Afrika ee AU inuu Soomaaliya geeyo ilaa iyo 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 booliis ah ilaa iyo 30-ka bisha Juun ee 2025, iyo in la dhammaystiro taariikhda dib u habeynta dhammaanba ciidamada Midowga Afrika ee horey u ahaa jiray ATMIS oo lagu soo guurayo AUSSOM. Danjire James Kariuki, ku-xigeenka ergeyga joogtada ee UK ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in qaraarkan uu si adag u xoojinayo taageerada golahu uu siinayo Soomaaliya, laakiinse ay Soomaaliya la gudban tahay inay gebi ahaanba ka faa'iidaysato waqtiga. Ujeeddada ay Soomaaliya waqtiga uga faa'iidaysan la'dahay ayaa lagu tilmaamay mid ceeb ah, taasoo ka dhigan in dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ay dhammaan qorshihii loogu talagalay in waddanka lagaga saaro horsiga gacmaha iyo weliba ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye ay burburisay. Mowqifkaas wuu cad yahay inuu ku burburay gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaasna waxa uu ahaa mid shaanshaan laga tuuray kadib markii si kasmaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed loo gabawareeyey, intoodii kalena dibudhac loogu sameeyey dhismahoodii. Sidoo kale waxaa la yareeyey dhammaanba qorshihii ay dowladda dalka Qatar ku bixinaysay lacagta gebi ahaanba ku baxaysay iyo qarashaadka Sparta, magaalada la yidhaahdo ee dalka Turkigu ay macallimiintooda ku siinaysay dhaqaalaha aadka u xooggan iyo lacagta raashinka iyo mushaaharaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tababaranayay. Kaasna waxaa shaanshaan ka tuuray Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu iska xaadiriyey magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah lugjiidayaasha ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya. Waxa ay u muuqataa haddeerto in sida uu sheegaya James Kariuki waxay u fasaxday AUSSOM inay Soomaaliya ka taageerto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, xoojinta dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo awoodda bixinta gargaarka bini'aadnimo, ayuu yidhi, oo uu sheegay in ay mar walba ay caawi doonaan xubnahani. Ninkan Ingiriiska ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay ahaa doonto waddan taageero ay siinayeen Qaramada Midoobay ilaa inta muddo ay fahmayaan inay iyagu isku tiirsanaadaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labadaba ka qayb galay kalfadhiga labada dal, islamarkaana khilaafka ayaa yimid kadib markii la sheegay in dowladda dalka Ethiopia ay sii waday qorshayaal dhabarjabin ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo iyagu 11-kii bishan December kula soo heshiiyey Ankara, laakiinse maalmo dhaweyto keliya ay ahayd markii ciidamadooda ay ka qayb qaateen wax loogu yeedhay weerar aad u foolxun oo lagu qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliyeed ayaana markaasi ku hambabartay in uusan gebi ahaanba libaax si dhaba uusan u rabaysmin oo bahal uusan rabaysmin macnaha, taasoo macnaheedu ay tahay in Ethiopia ay si cad ay u jebinayso dhammaanba xeerarka qaanuuniga ah iyo kuwa qowmiga ah ee dalka Soomaaliyeed xadgudubyo tarbeelan ay ku sameynayso. Mase cadda ilaa ay hadda mana muuqato hanaan dhigaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fahansan tahay habkii ay waddanka Soomaaliyeed bad iyo beri, ciidan iyo dalnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadi lahaa umana dhowa.